Cid ka war haysaa ma jirto. Ayadaa u dhaqdhaqaaqi jirtay, u shaqaysan jirtay, see dadka wax u weydiisan ee dadka weligeed dad sooma hor istaagin. Inta u tagtay hebel wax isii madhin, waa maamo shaqaysata, townka inta raashin inta ka qaado.
Haddii la fiiriyo waqtiga ay qaadanayso, juhdi haddii la geliyo, waa waqti aada u yar. Haddii la fiiriyo dadka diyaarka u ah kheyrka jecel, haddii la eegana, waa wax aada u fudud. Haddii la sameeyana waa wax aada u ajar badan. Laakiin su-aalaha la isweydiiyaa waxay tahay, maxaa naga hor istaagsan kheyrka?
جمل أوقاتي.
رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا. يا رب دعاتي تقبلها عطول.
رمضان ده حياتي، شمعة مماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده.
Ajarso oo Afuri waa barnaamij ay soo abaabuleen dhalinyaro ku midoobay inay gargaar u fidiyaan, islamarkaana dhabarka u xirtay sidii ay u afuri lahaayeen dadka masaakiinta oo aanan haysan bisha Ramadaan waxa ay ku soomaan ama ay ku moodaan. Waxaa u hirgelay in dhammaan waxyaabihii loogu talagalay Ramadaanka ay gaarsiiyeen ilaa iyo 100 qoys oo masaakiin ah. Dadkii loo qaybiyey raashinka ayaa u mahadceliyey dhalinyaradani isxilqaantay.
Celinaynaa hooyooyinka Soomaaliyeed siday u caawiyeen, ayagana inuu Ilaahay u caawiyo, howshay ku jiraanna Ilaahay u fududee. Ummadda Soomaaliyeed oo ayagana quruxda badan oo walaalahooda soo xasuusteen, waxaan uga mahad celinaynaa inay mar walbo soo xasuustaan. Wixii ay noo soo dhiibeen wayna soo gaareen. Maxay ahaato, waxaana na soo gaarsiiyey Tawakal Group.
Nashukuru mimi ni Muislamu mwenzenu kwa msaada mliotoa. Waliotoa tunawashukuru, kuwakumbuka wadogo wakubwa, wamama kwa wazee, tunawashukuru kwa vile wamejitolea kusaidia watoto wetu wapate riziki, wale yatima pia wapate riziki. Mwenyezi Mungu awajalie na azidishie na wape hekima ya kuzidi kusaidia walio wadogo kwa wakubwa zaidi tuna
Dhalinyaradani ayaa waxa ay ku mideysan yihiin ururka Tawakal, islamarkaana abaabulay barnaamij ah Ajarso oo Afuri Walaalkaa Sooman. Munaasabad ay kusoo bandhigayeen waxyaabihii u hirgalay ayaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin iyo dadkii baxsaday sadaqada oo ay soo ururiyeen, islamarkaana gaarsiiyeen dadka masaakiinta. Waxaana ka hadlay dadkii kasoo qayb galay munaasabadda lagu soo bandhigayay xiritaanka barnaamijka Ajarso oo Afuri, islamarkaana ay gaarsiiyeen ilaa iyo 100 qoys.
Xaajadooda soo fuliseen, Ilaahay xaajadina wuu fulinaya insha Allahu tacaala. Marka hawsha hawl yar ma ahan. Sadaqada iyo khayrka in la sameeyana wax fudud ma ahan. Xagga kale, haddii aan si khaas ula hadlo dadka wax la baxay, maybe inay ku jiraan, maybe inay maqli doonaan, waxaan leeyahay idinkana waxaa samaysan wax aada u qiimo badan oo wanaagsan aa samaysan. Wana isna ku lahaa: maa naqasat sadaqata min maal wamaa zaada Allahu cafin bicaf. Yacni sadaqada sida maal ma nusqaamiso, waa khayr ziyaada lama rabo.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana iyadaa u adeegi doonta. Meel kasta oo baahiduna Rabadaan kaliya ma aha, Rabadaan kaliya ma aha. Hay-addan haddii Ilaahay idmo, sida aan rajaynayna, waxay ka shaqayn doontaa maalin walba baahida ummadday u taagnaan doontaa. Aniga ahaan iyo ummadda kaloo aan gaarsiin karo oo aan gaarsiin doono insha Allah haddii Ilaahay idmo, waxaan ka shaqaynaynaa hay-addaani siday u noqon lahayd hay-ad caalamiya oo ummadda Soomaaliyeed u adeegta. Hay-addan waxay hay-adaha kale uga duwanaan doontaa kuwa kale. Hay-adahaad aragteen oo banaanka hadda la yidhahdo WFP iyo Imaaraad iyo Sacuudi Carabiya iyo midaan lagu leeyahay inxa iyo lagu leeyahay oo kuwa amaal sheeganhaya, sida hadda nimankaani ay dhaqaalaha usoo aruuriyeenba intay dadka iyo masaajidada uga soo aruuriyaan, WFP kaniisaday kasoo aruurisaa. Waxa weeye intay soo aruuriyaan bay adiga masnaha igu sawir kugu gelhayaan oo kugu sawirayo. Xataa wixii ay soo qaaday adiga kusoo gaarsiin mayso, boqolkiiba halkaasoo gaarsiin mayso. Waxaa laga yaabaa nimankaani wixii ay soo aruuriyeen inay wax ku dareen oo jeebkooda ku dareen ama deyn caawa lagu leeyahay.
Haddaysan horay u jirinna waa ceeb inaa haysatay. Haddaad hadda soo aragteenna waa wax fiican aad qabateen, laakiin waxay ku habboon tahay inaan halkaa lagu joojin Ee ay dadku u baahan yihiin xal intaas ka sii weyn, kaasoo ah ama in xirfad loo sameeyo, ama in wuxuun shaqo abuura la isku dayi karo, ama wuxuun bulshadu inay isku sii tiirsanaan karto. Diini mar dhaweyto wuxuu aada u eedeeyey dhalinyarada. Dhalinyarada way ordayaan, laakiin waxa dabada ka soo riixaya waa odayaal. Kuwa kuu qoslaya gadaalkaaga fadhiya waa odayaal. Goobaha qabaa'ilka lagu gorfaynayo taladooda waxa ugu badan ee fadhiya waa odayaal. Halkan bal hal ninoo ninka odayga baan ujeeda, khayr Allah ku sii, waa nooga duwantahay odayaasha kale. Aniguna odayaashan ka mid ah.
Waxaan diidanayn inaan inagu ayadoo joogto warbixintii dhiibno. Hooyadan xaaladeeda dhallinyaradu u tagtay maalintii markay ka soo noqdeen gurigeeda ayagoo ooyey nagu soo noqdeen. Nasiib darrana ma dhihi karo, nasiib xumana ma dhihi karo. Anigu kuma jirin gruubkii maalintaas gurigeeda tegey, waxaan ku tilmaama ma aqaan, laakiin dhallinyaradii tagtay xaaladooda aan maalintaasaan aniguna la qiirooday.
Howsha aan maantay qabanay aad arki doontaan oo liin soo bandhigi doono waa howl walaalaha dhallinyarada ah ay u istaageen. Waa markii iigu horeysay aan ka qayb qaataa in aan u istaago inaan caawiyo dad masaakiin ah, kuwaasoo weliba aniga ahaan ka Zamzam ahaan aakhir Ilaahi subxaana watacaala i weydiinayo inaan guryahooda bit by bit aan ugu tagay. Waxaan guryahaas kusoo arkana really waxa hadda emotionalka iga dhigaya waxay tahay waxa igu soo dhacaya dadkaas aan guryaha kusoo arkay keliya maysan nooga baahneen. Waxaan u malaynaynay raashin yaroo dadka walaalaheena ganacsatada ama bulshada qeybaheeda kala duwan aan kasoo qaadnay ee aan u geynay inay maanta kaafinayso, laakiin markaan arkay really baahida halahaas way ka tiro badnayd. Waxaan arkay indhahayga waxay qabteen dad maamooyina oo mul ku jira, haddana ilmahoodii naaska jaqaya iyo ayaga waxay cunaan aysan haysan really. Annagana aan ku noolnahay magaalada aan joogno, saddexda waqtina aan wax cunayno. Xataa guryaheena qaar waxaa la sameeya waxay tahay in raashinkii inta aan karino, inta la cuni waayo quraacdii la daadiyo, qadadii ku dul timaada la daadiyo, cashadii timaada la daadiyo.
Soo maanta waxaa ku faraxsanahay inaan ka qayb galo Ajar Soo Afuri oo Tawakal oo weligay aa ku jiri jiray, haddana aa ku jiro soo bandhigeen. Insha Allah Ramadaan walba, haddaa Ramadaankan 100 afurina, insha Allah more than that aa Ramadaanka kale afurin doonaa. Thank you, Dhaxan.
War kaala hebelo, war adna kaala aan dhihin. Marka kuwaasoo kale waa kuwii Ilaahay waxa waaye u soo diray ummadooda. Ilaahay kuwa ummadooda usoo diray Allah ka dhigo, kuwa ummadooda Alla usoo diray Allah ka dhigo. Ayagana wax alla waxay u baahdaan oy niyadda gelshaan Allah u sahlo.
Gudoomiyaha ururka Tawakal ayaa ugu dambeyntii soo xiray Cabdifataax, kaa oo markaasi ka warbixiyey qaabkii ay ugu hirgashay barnaamijkani, isagoona tilmaamay in aysan ahayn markii ugu horeysay ee gargaar noocan oo kale u fidiyaan dadka masaakiinta.
Tawakal shaqadan hadda maysan bilaabin, horey u waday, mana aha kankii ugu dambeeyey. Wanaagga wuu socdaa. Waxaan u baahanahay dhalinyaro fara badan oo nala shaqayso, because of hal qof iyo laba qof bulshada baahideeda ma dhammaystiri karaan. Dhalinyarada quruxda badana meeshaan fadhido, waqtiga aad jaanis heesaan, Tawakal waxay ku taallaa 5 Street, Second Avenue, waxayna ku dhex taallaa cusbitaalka la yihahdo Tawakal Medical Clinic. Anytime aad jaanis heesaan waad imaan kartaan si aad bulshadiina ugu dhex shaqaysaan.
Ururkani Tawakal oo ah urur ay ku midaysan yihiin dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo iskood isku xilqaamay si ay bulshada Soomaaliyeed ay u gargaaraan, haddana aysan haysan cid ku taageerta ama ku garabsiisa howlaha ay u hayaan bulshada.